Na aniga keliya Qadan Sacad Yunis dhig, Idarays dhig, aniga Qadan Muuse Samatara jifadayda oo keliyaata naya ayaa suugag iyo baroono iyo qoryo laga dhigay keligood. Idarays jifo keliyaata reer Muuse aniga aan ka dhashay. Maxaa tiri? Afkaa laga dhafeeyaa. Anigu gabayaan ku jiraa, taariikh baad ku jirta, adna gabayada waxaad kaga jirta mataqaanaa. Ariga soo raac. Ma kugu kalifay inaan laba jeer life ku soo geliyo? Maxaa tiri? Maad iga xishootid oo maad xishootid oo maad xishootid oo maad qajishid oo maad wax isku feshid. Waan dareemayaa. Maxaa tiri? Salaadiintaad maanta ka qayb gashay. Yes, Suldaan Xasan waa suldaankayga. Haddaan ku leeya qaado liq. Suldaan Xasan waa suldaankayga. Kii maanta la doortay waa suldaankayga. Nin wal oo Subeer Awali waa suldaamadayda. Subeer Awal adiga laguma caayayo, laakiin adiga iyo inta magaagtay ee bayroolka ee qalbadii ka raacday bayroolkii iyo kunkudkii doolar waa laydin wasayaa. Subeer Awal baad doonaysa inaad saa hoos gashid. No, I am Subeer Awal. Yes, anigaa adiga kaaga meeqaan badan oo kaaga sharaf badan. Laguma soo caayayo filinka Subeer Awal. No, waan diiday, waan diiday, waan diiday, waan diiday inaan kuu caayo. Bointiga ii qora. Laakiin adiga iyo intii magaagtay iyo bayroolkaa baastarka ummadda isku diray waa laydinkaba xishoonaya, waa laydin caayaya, dhulkaa laydinka taagaya. Maxaa kugu dhacay? Suldaan Xasanna waa suldaankaygii. Suldaan wala Subeer walina sandanadaydii. Anuu sandanadaydana ma caayo. Xataa reerkooday caayi jirtay, adaan kuu caayayay, adaan kaa celinayay. Muusena garabkiisaan ahaa 7 sano, halkaad aduu reero kale raxleelaysay oo waxaan laguu darin. Qarannimaad sheegatay, qarannimo soo digan qabiil isu bedelay. Subeer Awal bay cayday, ma caayin. Inaan caayad hor dhigaysaa waxaad ka dhaadhicisa. Waxaad tiri haa waa dhadig. Halkee ku idhi? Isootus yaa qabxa xashiisho. Markaad duubato aad tidhaahdid waxba ma kala garatid, marka dambaad isqoomamaysaa. Subeer Awal adiga laguma caayayo, aaminoo liq. Gabadhani waa gabadh laandheeraha, hadalka iyo hilbano kala qalan. Adiga iyo inta bayroolku madaxa ka galay ee xoolaha bini'aadanka ku mabtay ee magaagay waa dhulkaa laydinka taagayaa. Waanan idin dareensanahay. Haa, Suldaan Xasanna waa sandanada guud. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan hebelka, Suldaan Diiriye, suldaan waa ku daba faylaysaan. Mana barooran kartaan, mana ooyi kartaan. Sandanaduna wasiir maaha, mana guurto, mana gabowdo, waa dhaxal soo jireena. Anaana ka talinaya, ka waran. Oo marka laga sii dego xataa Subeeriyadda oo laga sii dego Sacadka Xuseenka oo laga sii dego, anaa naag Cabdalla Siciido ka tirinaya. Ka warrama, ka warrama. Aniga ayaa ka talinaya taasay, ka waran. 7 awoobuu sandanada u yahay. Liqo oo qaata. In laguu caayo doonaysa reerka lama caayo. Inta magaagtay baan caayayaan hooyadood ku wasaya ee bayroolku maskaxda qaaday ee dawarsatooyinka ah een weligood xoolo dowladeed mooye xoolo kala cunin. Maya, yaa ku soo lugooyey? Intan yarnoo laguu soo dhiibay, ma laguu soo dhiibay intana? Warisi saaba maan farfarxeen, saana maan qosqosleen. Telegramkaa taala, telegramkaa ku goy, telegramkii ma warsamahayaad moodis aday naasahaagu yaalaan.
Waa joogaan ina shaxaari. Maxaa kugu dhacay? Taas aniga maaha. Cool down. Share out laguu samaynaya ma jirto. Waxba Subeera walla fitada ha gelinin. Subeera walla isma saarne. Bal horta Ciise Muuse halkan ii dhig. Reerkaa sharafta iyo karaamada leh. Sacad Muuseynu soo noqonaynaa. Sacad Muuse sii kala guraynaa. Xuseen Abakorka laftirkiisa aad ku faanaysay ayaanu soo noqonaynaa. Maxaad ka tahay Xuseen Abakor? Taa laftirkeedan kaa dejinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ii raalli ahaada inta kale Subeera walka ow. Waa laysku fahmay sheekada. Hadeer baa tiri, waxay tidhi na anigu haddaan ku leeyahay inta magaagtay ee Muuse qalbigu ka raacay inay baaba'een ay hoogeen, waan dhulkaan idinka taagayaa. Sida u xishoon weydeen baanan idinka xishoonay. You understand? Waad igu cashaysa caawa, waad igu qadisay, laakiin aabbahaaba gaajoonaya, duruufaysano, dayacane. Waxu dir biliis. Intaasaan kaa codsanayaa, ma faahfaahinayo. Aabbahaabaa duruufaysane, waxu dir. Hadalku ma kuu dhacay? Inaan naag saamayn le ahayna waxa kuugu filan intaad carartay baa tiri tallaaye. Markaasaa waxaad 3 bilood cumaamadad ka dhex raadinaysay Injineer Amiin iyo dhago ya ayaan caawa sikina kuugu qabtay. Na naagtan qadanqaranta Soomaaliya ii qira, gabadhan la hadlaba xoola igu helaysaa. Soo bata, wallaahi bilaahi talaa waan soocaya si laydii siiyo xoolo badan, magaca Ilaahay iyo magaca Rasuul. Wallaahi, wallaahi, Xamar aniga de igama yaalan fiidiyooyo. Intaa dadka kusoo farayna inay kuwii Xamar anigu aan baajiyey u sheeg. Hahey, sida caadiga iyo kuwii ninka Cabdalla Sacad. Marka quruxdaydii Dumaashi Bilan iscaruureeya, xusulladaadaasa laga garanaya inaad maratay. Marka hadda ina naag walba ka weynaado waa sharaf iyo karaama. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamadii qarankaa la baxay. Hana ilaabin inaanan ahayn anigu qof shalay Hargeysa time 12 jir inaan idinku dhex imi. You remember? You remember inaan halkiina weli taaganahay 12 maalintan haylaa maanta? Remember? Dii maskaxda uga shaqaysiiyey soo galeyti ma ihi. Shalayna maan iman, 12 jir baan idinku dhex imi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma ihi, 12 jir baan idinku dhex imi. Waa la isdaawanaya, lifeka waa la duubaya, xataa ka gurigiisa fadhiyuu tegayaa. You remember 12 jir inaan idinku dhex imi? Maxaa tiri? Ina yar baan ahay. Wallaahi tala weliga ma ilaabiyo. Oh my God, Ridwaad wada leegtihiin. Ridwaa 35 jiraad leegtihiin, soo maa? Kulli Ridwaad la dactihiin iyo Maxamed iyo Marwaan. Bes dacba hadday meeshii soo gashay, saaxiib qurxey. Hadalkuuma badinayo, keliya waxaan doonaya inaan dadka u sheego in laygu qadeeyo maalintan hadlo. Taqul walaha layskaga rogi waayey ee hore laysu siin waayey ee laystari waayey, maalintai qadanqadan hadasho in ilaa waxa ku idhi lasoo ruqaansado. Aad baan ugu faraxsanahay. Inta keliyana soo galayna waa inta.